Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhowaada qodobada ugu doorka rawan warka TV-ga Somali Channel oo xilligan idinkaga imaanaya xaruntiisa magaalada Muqdisho. Anigoo ah Nuure Maxamed Cali ayaa idiin waramaya. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya oo magaalada Kigali kula kulmay dhiggiisa dalka Masar, magaalada Hargeysa oo lagu aasay wasiir ku-xigeenkii cadaaladda iyo garsoorka Somaliland iyo fanaanka Shay Miro Dacar, Allah u naxariista labaduba. Magaalada Beledweyne kulan albaabadu u xiran yihiin waxaa ku yeeshay wufuud ka socotay urur goboleedka IGAD iyo odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan. Musharax u taagan qabashada xilka madaxweynaha Soomaaliya ayaa lagu soo dhoweeyey magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Xogayaha guud ee dowladda hoose ee magaalada Laascaanoodna waxa uu ka warramay waxyaabihii u qabsoomay sanadkii ina dhaafay. Idil Saciid Xaaji Cumar ayaa magaalada Garowe uga dhawaaqday inay tahay musharax u taagan ka mid noqoshada xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Akhbaaraadka caalamka aan idinkaga haynana waxaa ka mid ah Turkiga oo xilalkii laga qaaday saraakiil boolis oo fara badan. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaad goordhow daawan doontaan, hase yeeshee ku soo dhowaada qadaro iidheh ah.